Warjaallayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Dagaal qaraar oo faraha looga gubtay, dhimasho fara badan dhaliyey, dhaawac fara badan dhaliyey, gooba lagu kala qabsaday ayaa ka dhex qarxay beesha Habargidir iyo beesha Bahgeri, gaar ahaan jifooyinka ee Ree Aadan Dhagax iyo Ree Maxamed Aadan. Dagaalkaas wuxuu ka dhacay deegaanka Dalambiye ee qabalaha Lababaar ee hoostaga magaalada Shilaabo. Haddaba khasaaraha dagaalkaas shalay ka dhashay iyo caawa gurmadyo fara badan oo ka baxaya magaalada Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo meelo kale oo Cadaado la iiga sheegay xataa qaarkood ayaan rabaa inaan ka hadlo. Beesha Bahgeri oo aad moodid in si weyn loogu goobtayna waxaan rabaa ayagana inaan farriin idhaahdo, beesha Habargidirna inaan mid dhaho ayaan rabaa, anigoo marka hore labadaba ugu baaqayo inay dagaalka joojiyaan, sababtoo ah dagaal khasaare mooyee faa'iido ma leh. Jaalayaal, soo dhowaada. Markaas sida ay wax u dhaceen dad badan ayaa i soo weydiiyey dagaalkii shala Dalambiyo ka dhacay, gurmadyo socda, xaaladda deegaanadii sida ay tahay ayaan rabaa inaan ka warramo. Barnaamijka noo sii sheergaree, leegta la dhac, aragtidaaduna waa muhiim, una soo ducee beelahaas walaalaha in Ilaahay nabad waarta oo kala dhex dhigo, boggoodana burcad Ilaahay isku mariyo. Barnaamijkayga ayaan rabaa inaan bilaabo. Shalay dagaal qaraar ayaa dhacay. Dagaalka waxaa weerar ka qaaday beesha Habargidir, gaar ahaan jifooyinka Saleebaan iyo Cayr ayaa weerar ka qaaday. Waxay weerar ku qaadeen niman la yidhaah deegaan ay degan yihiin niman Bahgeriyah oo la yidhaahdo Ree Aadan Dhagax la yidhaahdo. Markii ay weerareen oo ay damceen in deegaan Ree Aadan Dhagax ay leeyihiin iyo Ree Maxamed Aadan ay lahaayeen in deegaankooda ay ceel ka qotaan matoor ah, waa tii ayaan dhaweyto ciidamo laga aruurinayay Dhuusamareeb iyo laga qoreeyey oo Mahad Salaad uu diyaarinayey. Ciidankaa waxaa loo diyaarinayey dhulka Bahgeri in ay ceel ka qotaan. Nimankan Bahgerina niman horta gardarrada qaata maaha, waana niman nabad jecel. Marka nabadda la yidhaahdo, Bahgeri waa nabad jecesha, waa gardarro necab tahay, gardarrana ma qaadato. Haddii lala dirirana lagama guulaysto. Reer inta Bahgeri ku duulay lib iyo guul ka keenay ma jirto. Muddo ka badan 20 sano ayay jifadan anugu ka dhashay ee Reediini iyo Bahgeri ay dagaalamayeen. Annagaa aqoon fara badan u leh. Dadka gardarraysto oo dhib badan ma aha. Deegaanada hadda dagaalku ka socdo Bahgeri ayaa iska leh, ayadaa ku soo dhoweysay nimanka Habargidir oo hadda ka dagaalamahayo meeshaa, sababtoo ah roobku inta badan dadka reemiyiga ah roobka waxaa laga yaabaa deriskaa inuu u do'o, adiga uusan kuu di'in. Reeguuraagu marka hadba meeshuu roobka u do'o ayay u guuraan. Dhinaca Bahgeri buu ka da'ay roobkii. Bahgeri dhib uma geysan, waa soo dhoweysay. Meeshii lagu soo dhoweeyey oo xoolahoodu ay daaqayeen ayay damceen inay ceelriig ka qotaan oo magac u baxsadaan. Waa Dalambiyo korkeeda. Iyadoo arrintii ay la yaaban yihiin nimankii Bahgeri, yaa waxaa lasoo meeshii lasoo tuurayba ciidan fara badan oo Gurceel lagu diyaariyey oo ceelka inay xoog ku qodaanba loo diyaariyey. Halkaa weerar ayaa ka dhacay. Maleeshiyaadkii marka meesha joogay oo Bahgeri oo u badan nimankan la yidhaahdo Maxamed Aadan iyo nimankan Ree Aadan Dhagax iyo nimankii Habargidir baa isgalay. Dagaal faraha looga gubtay oo saacado fara badan socday oo meydka iyo dhimashada, dhaawaca iyo meydka la kala garan waayey ayaa halkaa ka dhacay. Nimankii Maxamed Aadan iyo Ree Aadan Dhagax waa isdifaaceen, waxaana u suurta gashay goobihii lagu dagaalamayey inay qabsadaan beesha Bahgeri. Nimankii Habargidirna la durjiyey oo meeshii iyo aaggeedaba aad looga kaxeeyey. Waana runoo qofka gardaran mar kastaba ma guulaysto. Arrintaa markii ay dhacday, waxaa dhacday in meeshii lagu baxo. Niman Mareexaanaa tegey Oo kala dhex galay oo nimankii Habargidir meydkii ay ka carareen. Bahgeri isagoo waraabuhu cunayo ayaa inta niman Mareexaana meydkii Bahgeri weydiiyeen oo dheheen, "Annagaa nimanka u geynayne, keena," laga qaaday baa meydkoodii laga dabageeyey. Rabshada joojiyaa la yidhi. Caawa waxaa la ii sheegay ilaa saddex gaari in Guriceel aaggeeda lagu diyaarinayo ay ka soo baxeen. Xaggee bay u socdaan? Bahgeri bay duulaan ku yihiin. Marka taa marka laga yimaado, dhimashada baan rabaa inaan soo koobo. Dhimashada qoladan Bahgeri waxaa ka geeriyootay, sida la ii sheegay, laba nin. Qoladan Habargidirna ilaa 12 qof ayaa la ii sheegay in meesha ay uga dhimatay, oo weliba Saleebaan iyo isugu jira iyo Cayr isugu jira. Goor dambana aaggii waxaaba yimidba niman karkara oo aan sahlanayn oo la yidhaahdo Cabdiraxiin la yidhaahdo, oo jifo kaloo hor leh oo nimankan Bahgeri ah ayaa aaggii yimid oo la wareegay. Waaba nimankii shalay meydkii laga furfuri waayey iyo dhaawacii aan ka qaadi weynay. Marka waxaan rabaa marka labadan reer inaan farriin u kala diro. Bahgerina inaan mid dhaho, Habargidirna inaan mid dhaho. Habargidir baan ku hormarayaa. Habargidirey, nimankan Bahgeri baa la yidhaahdaa, waa Daraawiishtii Daarood. Niman sahlan maaha, waa kumaandoos. Shalay wax ka yar 30 daqiiqo ayay cagta idinku mariyeen, meydkiinnii aad ka caradheen. Bahgeri oo dhanna maaha nimankii sidaa sameeyey, waa ree Aadan Dhagax iyo ree Maxaa Aadan weeye. Waa laba jifo, 15 ayay ka tirsadaan Bahgeri, Ugaadeenna 30 bay ka tirsadaan. Waa geed adayg, waa sayidkii weeye reerkiisii. Niman sahlan maaha, laguma degdego. Reerkaad gurmadka maanta u soo aruursanaysaan waa Bahgeri. War Bahgeri waa cadaab, cadaab na cid aaddaha waa kulayl dab weeye Bahgeri. Reer la aadi kara maaha. War ha ku gubanina, war ha ku gubanina Bahgeri. Niman sahlan maaha Bahgeri, gardarra ma qaataan. Haddii lagu gardaroodana, kollay qof ku gardarooday nabad kagama soo noqonayo. Waad ogeydeen wixii shala dhacay, waa is ogna. Wixii shala dhacay, ceebtii shala dhacday waa is ogna. Iyagu ma sheeg sheegayaan oo balse annagaa idiin sheegayno. Shalay inta meydkiinnii ka caradheen oo aad qaadan weydeen, annagoo Mareexaana inta Bahgeri u tagnay, war meydka keena, waa dhinteen dadkaane, intaan waraabuhu cunin, waa dad Soomaaliyeede, aan u geyno Habargidir ha xabaashaan meydkooda, dib dambana idinkugu soo noqon maayaan, annagaa ka ballanqaadnay. Waxaan rabaa marka, nimankaasu niman sahlan maaha, ha ku degdeginina. Dirtaan iyo Mareexaankan iyo dadkan caadigaa aada, laakiin nimankaasu niman sahlan maaha. Waa Daraawiish, waa kumaandoos. Wallaahi inaysan macaa Ogaadeen kale u yeeranayn. Ayagaa isku inteen la dagaalamayna annaga laba baar iyo aag imisaan kula dagaalamayn. War nimankan taariikhdooda inta dib u baadhaan, ilmaadareyaalow, nabad baad kula noolaan kadhaan. Wallaahi inaynan colaad kula noolaan karin Bahgeri. Wallaahi Habargidirey, colaad kulama noolaan kadhaan Bahgeri ee nabad baad kula noolaan kadhaan. Bahgeri waa geed adayg, waa kumaandoos. Niman cabsada maaha, niman la cabsin kara maaha, waa Daraawiish. Geeljirahoodaa tababaran, in libiqsatana ma leh. Shalay hal saac wax ka yar, hal saac wax ka yar baa lagu kala baxa. Wallaahi inaan gurmudku nimankii ugu darnaa oo la oran jiray Cabdiraxiim, wallaahi inaysan soo gaarin. Laba jifo oo dhowr iyo toban ka tirsadaa odaygii la oran jiray Bahgeri, dhowr iyo toban ka tirsadaa yaad is aragteen adinkoo marka Ugaadeen baad qoraysaa. Waa Ogaadeen uga war Ugaadeenkan kala cuna, Mareexaankan cuna, Habargidir cuna, laakiin Bahgeri qaar geedaha geed aan la daaqin baa ku jira. Soo lama dhihi jirin? Qabiilada qaar aan la aadin baa jira. Nimankan lama aado, waa Daraawiish, waa sayidkiioo nool. Ilmaadeeryaalahow, Habargidirow, ha ku dabar go'inina.
Ha ku dabar go'inina nimankaa Bahgeri. Intaasaan idin leeyahay. Waxaanan u sheegayaa xaduudka oo dhan gurmadyaa ka soo socda, abaabul bayna wadaan ciidamada deegaanka iyo Liyu Booliska iyo Kililka Shanaad dadka joogaba. Waxaan rabaa amniga in la xaqiijiyo. Nimankan Bahgeri qoryaha waa laga ilaaliyeyoo xataa ma hubaysna, mataqaanaa niman saa'id mataqaanaa hubkii iyo nimankaanu hadday bal ku waran kuwaanoo dhashiikiyaal iyo suugag iyo heli lahaa u cadalla Bahgeri oo deganaan lahayd Galgaduud in Habargidir laga waayi lahaa. Nimankaan marka niman suna weeye, iska daayo, ka jooga. Niman gar daranna maahane, waa niman gob ah. Haddii aad nabad kula noolaanaysid, walaalnimo iyo dun macaannale weeye. Niman dhib badanna maaha, dadka ayagaa ugu dhib yar, laakiin haddii la aado yaa ayagaa ugu kulul. Bahgeri dadka ayadaa ugu dhib yar, laakiin haddii kibir lala aado ayadaa ugu kulul. Warkaas waa xadiisa, iga qora, gaadhsiiyana qolalkoodana ugu dira. Waxaanan ugu dambayn ugu baaqayaa beesha Habargidir nimankaa in dhuldaaqsimeedkii iyo meelihii ay ka cayrsheen aan dhehe. Waxaan ugu baaqayaa nimankan Bahgeri, beesha Habargidir meelihii ay ka cayrsheen oo dhuldaaqsimeedkii iyo aaggii inay u daayaan, nabad waarto ayaanan ugu baaqayaa. Nimankaanna inay noo qoor dhiibtaan sida aan meydkooda oga keennay Bahgeri ayaan haddana inay ammaan siiyaan oo ay nabadgeliyaan aan oga keenaynaa, laakiin nabad ha laga helo. Warjaallayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalka sii sheergareeya, leegta la dhaca. Waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan.